الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii saddexaad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli alishraak. Fasl. Iclam, ogow, ana Allaha subxaanahu wa tacaala bacatha Muxamadan, waxaad ogaataa Ilaahay inuu la soo diray Muxamed calayhi salaatu wasalaam bilhudaa, hanuun, iyo wa diini alxaqi, iyo diin xaq ah. Fabayana linnaasi, fabayana wuxuu u caddeeyey, linnaasi dadka wuxuu u caddeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, maa nuzila ilayhim, maa kii nuzila loo soo dejiyey, ilayhim xaggooda ayuu u caddeeyey. Famaa min khayrin, khayr ma jiro, ilaa dallahum calayhi, ilaa dallahum wuu tusay nebigu hum oo mu'miniintii calayhi khayrkaas. Wa carafahum wuxuuna baray aariiqa, waddadiibuu baray, almuusilata ilayhi, almuusilati yani ku gaarsiinaysa, ilayhi ila alxaq, waddadii xaqa ku gaarsiinaysayna dadka wuu baray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa min sharin, shar ma jiro, ilaa xadarahum minhu, ilaa wuu ka digay nebigu iyaga wuu uga digay sharkaas. Wasadda, wuu daboolay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama wuu awday abwaabahu, albaabadii sharka ayuu awday, almufdiyati, kuwaasoo kuu geynayey, albaabadii sharka oo kuu geynayey maxay? Ilayhi ila shar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo diritaankiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, hanuun buu Alla la soo diriyay, diin xaqa, sida ummadda oo dhan ugu caddeeyey, waana u caddeeyey. Nabigu waa gutay waajibkiisa sala allahu alayh wasalam, wuxuuna markhaati geliyey muslimiintii oo dhan xajatulwadaac. Wuxuu yidhi: ma idin gaarsiiyey? Alaa hal balagtu? Markaasay dhaheen: haa, waadna gaarsiisay. Cumar baa hadlaya weliba. Waxaan qiraynaa buu yidhi aadna soo gaarsiisay oo xaqii noo caddaysay. Markaasuu yidhi: allaahumma fashhad, Ilaahayow markhaati ka ahow. Nebigu marka shay kama tegin buu yidhi Abudardaa diinta ka mid ah ilaa waa noo sheegay. Xataa buu yidhi shimbir korka maraysa waxbuu nooga sheegay. Mar waxaa jirta xataa nebiga sanadkii sideedan taan filayo hijrada sala allahu alayh wasalama uu subaxii istaagay bacda alfajr, salaada duhur baa lagu tukaday, suu hadlaya, duhurkii baa la tukaday, haddana waa istaagay, casarkii baa lagu tukaday, haddana waa istaagay, gabalku ugu riday maqrib baa lagu tukaday. Waxaa la yidhaha maalintaas wixii nabiga Ilaahay cilmi u dhiibay waa sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii meesha joogana ninkii xafiday waa yaryahay, dadku intaa ma wada xafidi karaan. Axaadiidka fitanka looga hadlo oo dhan maalintaasaa la soo arooriyey. Xataa nebigu ashkhaas buu sheegay, ashkhaas iman doonta magacyadoodu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aakhir saaca adduunyada waxaa ka dhacaya maalintaas nebiga waa hadlay. Qalab wax lagu duuba ma jirin marka, laakiin saxaabadii baa qofba kala xifdin fiicnaa, nin walba intuu xifdin karay buu xifdiyey. Maalintaas nebigu hadlay calayhi salaatu wasalaam, salaada maqrib baa lagu tukaday, intaasna saxaabadu waa fadhiyaan. Waa hal maalina, waa 12 saacadood sala allahu calayhi wasalam. Wa min acdami dalika, arrimahaas waxaa ugu weyn nebigu dadka u sheegay ee uu baray waddada khayrka iyo waddada shartana uu u sheegay uga digay, waxaa ugu weyn annahu nebigu akhbarahum, muslimiintii inuu uga warramay, ana alislaama bada'a gariiban, islaamku inuu bilowday isagoo lala yaabo, gariib in yaroo lala yaabo ah ayuu bilowday. Wa sayacuudu, inuu ku laaban doono, gariiban, gariibkii oo kale lala yaabi doono, kamaa bada'a, siduu ku bilowday. Alfaad kala duduwan ba xadiidkan ku soo arooray, laakiin waa xadiid mutawaatira saxiix dhaafsiisan, in 11 saxaabi ka badan baa ayaa warinaya. Saxiix Muslimku inuu asalkiisa ku sugan yahay. Bada'a alislaamu gariiban buu ku bilaabanaya kan kale, wasayacuudu gariiban kamaa bada'a. Kanna muxuu ka bilowday?
Alislaamu bada'a gariiban. Marka marna bada'a lasoo hormarinaya, marna islaamka lasoo, laakiin waa isku meeshi. Gariib maxaa la yidhaahdaa? Qof aan la garanayn hadda hadduu noo soo galo, inteenaan qof yaqaana uusan jirin, isaguna uusan qofna naga aqoon, meeshaan uu ku cusub yahay, qofkaas muxuu yahay? Gariib waay. Soomaalida qariib bay tidhahdaa, qariib. Dibadaha marka la aado qurbay dhahdaa. Qurbo maxay ka wadaa? Meel qofku ku qurboobay oo dad uu la joogay, ehelkii qaraabadiisii ka tegey, qofkaas ama meeshaas ku cusub ee lala yaaban yahay baa qariiba. Diinka islaamku saasuu ku laaban doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan oo saxiix mutawaatir. Islaamka adduunka maanta diinta ugu badan wey. Dad marka sheegta adduunka midda labaad baa la yidhahdaa. Wax adduunka ku cusub maaha haddii la yidhahda islaam baana, nin walba wuxuu ku leeyahay oh muslim yaa tahaa, okay. Hadduu kristaan yahay, hadduu yuhuudi yahay, hadduu mujuus watani yahay, wuxuu rabaa muslim haddaad sheegta la yaab ma leh. Waxaa lala yaaban yahay nabigu sheegaya maxaa waaye? Haddaysan islaam adduunka maanta magac ahaan waa iska jiraay. Islaamka waa caqiidada wuxuu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, iyo dadka caqiidada ku sugan ba waxay noqon doonaan gariib. Maaha magaca qaaradda Aasiya waxaa la yidhahdaa saddex marka loo qaybo laba meelood islaam baa unasab sheegtaa ama kala barba, oo meesha ugu islaam badan baa la yidhahdaa. Bakistan iyo Bangladesh yaa ka mid a, Indonesia ka mid a, 300 milyan baa ku nool islaam sheegata in yar mooye. Malaysia ka mid a, Bangladesh 180 milyan, 200 milyan ku dhawaad ee Bakistan, 70 milyan wey Iran, 180 milyan oo Hindiyo islaam sheegataa jirta. Malaayiin iyo balaayiin bay gaaraya, laakiin waa aariyo waay. Jaziira carab oo dhan umaan tegin, carab oo dhan waa dhimanta. Turkiga keliya 100 milyan xagga u dhaaf. Laakiin waxaa la sheegaya nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa qurbada caqiidada saliimka ee islaamka noqonaysa maanta. Maxay waxaa lala yaabaa gariibka ah? Nin Indonesia ka yimid hadda ka hor noo sheekeynaya wuxuu yidhi haddaad ka hadasho madhabka shaaficiyada tirahda madhab kale oo la raaci karaa jiro in lagu dilaa khatara, iska dhaaf caqiida tawxiid. Madaahibtii ee iyagu isla ogolaayeen arbaca in afar yihiin oo inaad shaaficiye qaadan karto ama xambaliya ama maalikiya aad qaadan karto, iyo nin Indonesiana haddaad kula doodoo tiraahdo niyahow in lagu dhego madaahibta khasab ma ahan, anigu shaaficiye haddaa adigu tahay anigu waxaan iska noqon karaa xambaliya ama maalikiya, inuu ku dilaa khatara. Meesha ay ka gaarsiisan tahay madhabtu. Haddii aad waa meelaha adduunka ugu suufi badan wey, haddii aad tiraahdo ka waran waxaan la baryayaa khalad. Indonesia dhaqan buu ka yahay suufinimadu, shirki weyn waay. Jasiiradood 2000 oo jasiiradood bay ka samaysan tahay, 2000 oo jasiiradood way waddankaas. Jasiirad walbana waa magaalo, waa waddan, waa gobollo. Midda ugu caansan, kuwa ugu caansan loo dalxiis taga waxaa ka mid a midda loo yaqaan the Nine Pious Island, sagaalka awliyo jasiiradda ku aasan yihiin, sagaalka weli waa loo xajiyaa, dhexdooda waa loo xajiyaa. Soo baara. Caalam alislaami bay ka tirsan yahay waxaas. Marka magacii islaamka adduunka kuma cusba ee maxaa cusub? Caqiidada tawxiidka saliimka ah qolada ku dhegan ba adduunka cusub. Ama wahaabiya la dhihi waa la eedayn, ama argagixisa la dhihi, ama mutatarif, magac kale oon loo bixin. Kaas gurbada ku jira ee la ciriiriyey, ee aan waxba loo ogolayn, ee meel walba laga ciriiriyey, ee inuu diinta ku toosnaado kitaabka Ilahay hirgeliye raba, oo tawxiid hirgeliye raba, oo shirki burburiye raba, kaas waa kan diinta ku toosan. Intee leegyahay tira ahaan maanta qofka yidhi baraatu min ashirki wa ahli aan ku dhaqmaa? Intee leegyahay? Miyuusan gariib ahayn? Magaaladaad ku dhalatay haddaad tagtaad gariibka noqonay, iska dhaaf meel kale. Tii adugu aad ka timid, tuuladaad ka timid, inta tagtid waxaad tidhaahdaa xeerka tolka in lagu dhaqmo awliyana loo yeertaay waa shirkul akbar, beri baa idinkaga car ma dhihi kartaa? Magaaladaad aad ku dhalatay qaraabadii ku dilaysa ama ku xiraysa ama ku cayrsanaysa. Maxaa islaamka dhabta gariib buu noqonaya sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Imaam Ibnuqayim Ibnu Jawzi kitaabkiisa Madaarij Saalikiin markuu ka hadlay wuxuu yidhi gurbada islaamka buu yidhi xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam maantuu ka daran yahay. Ya waa qarnigii sideedaad ee ogow. Ibnu Qayim Aljawsiya qarnigii sagaalaad iyo sideedaad dhexdooda noolaa, waa ardadii Ibnu Taymiya. Gurbada waagii nebiga iyo hadda hadday daran tahay buu yidhi. Shaam buu joogaa, meelihii islaamka xoogga ku furtay ah, dowladda islaamka umowiyiinta deganaan jirtay ayuu gurbada ku sheegay. Geeska Afrika ka warrama, ilahi idinku dhaariyey. Iyo haddana zamanka dambe 1400 oo sano dambe ah, ilaa isagii baan 600 ka sii dambeynaa. Ibnu Qayim raximahullah caaqilku wuu garan karaa marka meesha xaaladdu ay marayso. Hadaad 100% shacabkeena muslimiinta aad tiraahdo xadiidka intee geynay, nabigu qurbuu ku sheegay islaamka, adna waxaa tiri caalam alislaami 100% muslimiin, xoogaa yara xukaama mooye, beenlow baat. Nabi Maxamed gariib buu ku sheegay, adna waxaa tiri waa full up. Maadaa lagu qaadana nabigaa la diida sala allahu alay wasalam. Nabigaa xaq sheegay. Islaamku qurbuu ku jiraa maanta, qurba islaamka diinta ah maaha kan magacaa, maaha kan magaca waa buuxaa, guthaa ka guthaa sayl waa buuxaa. Ma yeelaya hadda ninka Soomaaliga ama qabuuriga ama calmaaniga, kristan baa ta ama yuhuud baa ta, makaa yeela? Maya, kula dagaalamaya. Anoo muslima, islaam laygu dhalay, aabbahay muslima, awowey filka fil baan soo ahaa, facka fac buu ku dhihi, facka facna qabuuri buu soo ahaa. Tawxiidka iyo muwaxidiintu gurba weeye maanta. Marka ninkii Ilaahay dareensiiye falxamdu lilah, ninkaan fahmina Ilahay baa kuu maqan, Allah ku fahamsiiye. Wa akhbarahum, nabigu dadka wuxuu u sheegay biduhuuri lfitani, inay soo daahiri doonto fitno, allatii fitnadaasoo la mid ah ka qiطci leyli lmudlimi dheh, sida habeen gabaladiisa gogo-an. Habeenku gabaluu leeyahay, qofka habeenka u fiirsada mar mugdi qam u noqonaya, mar xoogaa iftiinu habeen gelaya, mar waagaa soo dhowaanaya, gabalgabal gabalgabalka habeenkii mugdiga siduu isu daba socdoo kale fitna ah baa imanaysa yidhi sala allahu alayh wasalam. Fitnadaasoo yusbixu alrajulu fiiha mu'minan, qofku wuxuu waa bariisanaya markuu fitnada ku waagu u baryaya mu'min isaga oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan oo muwaxida, wa yumsi kaafiran, wuxuuna galabaysanayaa oo gabolka u dhacaya isagoo gaal ah. Subxaana Allah. Wa yumsi mu'minan, wuxuu galabaysanayaa oo gabolka u dhacaya isagoo mu'mina, wa yusbixu kaafiran, wuxuuna waagu u baryayaa isagoo maxay ah? Gaal. Nabigu wuxuu yidhi yabiicu diinahu, diintiisi wuxuu ku iibiyey bicaradin min addunyaa, adduunye xoogaa, carad addunya, adduunye bandhig adduunye ya maal adduunya ku iibsaday. Culamada markay fasirayaan waxay yidhahdeen qofku waa gaaloobay ma dhaho, saaka waagaa baryey isagoo muwaxida, galabtaa laga yaaba gaala inuu ayido taageero, muxuu noqday? Waa ridoobay, soo maaha? Caawa kii mushriga ahaa ama waagi markuu baryo xalay baa laga yaaba dacwo in la gaarsiiyo, waagi markuu baryo toobad keeno oo Ilaahay rumeeyo, haddana gelinka dambe ka laabto oo saaxiibadii u noqdo. Meeqa aragna saas maanta adduunka la jooga? Ka warrama maanta in la gaaloobo ama gaal la taageero ama dastuur la taageero ama kufri la taageero ama kufri la ayido, caadi bay iska tahay. Qofka islaamnimada shaabad ku dhigan nabar nugu ya wuxuu nagu noqday, maxaa la yidhahdaa, bar adig kugu dhigan makaa fuqe, iska islaam waayo, saas iska rumaysan yahay. Gaal ha taageero, kufri ha garab istaago, muslimiin ha colaadiyo, shirki ha taageero, iska muslim. Maxaa dhacay? Maxamed allah Xasan maba fuqdaba, laakiin ka sharci ahaan waa fuqe, gaal buu noqonayaa. Haddana waa fitankaasuu nabigu ka hadlaya. Culimo waaweyn baan garanayna oo guuray, gaalnimada qaatay, haddana soo guuray, ka laabtay, sii guuray, waa la helaa buux. Marka nabigu wuxuu yidhi diintiisa wuxuu ku gadanayaa adduunyo. Adduunyada labaa loo qaybiyaa, maal iyo mansab. Inuu maal helo, adduunyo la siiyo, ama inuu jago iyo madaxnimo helo. Imisaa nin ayagoo madaxnimo raadinaya guuray oo gaalnimada u guuray? Ma tirina, ma bilowda, ma bilaaba gobollada ilaa hadda qaar maamulaane soo dira.
Marka mansab buu ama raadin ama maal buu raadin. Fa kaana wuquucu haada, fa kaana waxay noqotay wuquucu haada, dhicitaanka arrintan ay dhacday, lamaa waqaca markay dhacday arrimaha nabigu sheegay oo diintii qurbada ay gashay oo diintii qofkiiba galay fitankiina uu daahiray oo diintii ay noqotay mid maanta laga bixi karo, isla maanta la geli karo, lagana sii boodayo. Arrimaha markay dhaceen huwa wa amhaaluhu, asaga iyo wixii lamida markay dhaceen oo min aladillati daliil muuqda ah, min aladillati waxay noqotay huwa wa amhaaluhu, arrinka wixii lamida waxay noqotay min aladillati dalaa'ilkay ka mid noqotay calaa annahu rasuulu llahi, inuu yahay rasuul ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nebiga maanta arrintan ma ogeyn, waa loo sheegay xadiidkan, waa rumeeyeen, waxa soo gudbiyena waa saxaabo, laakiin inuu qurbo galay, islaamku qurbo geli doono galay, sa annagu u dhex joogno uma joogaan, annagaa kaga sii yaqiin badan xadiidkan. Marka waxaan qiraynaa annahu rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu mu'miniin waktigoodii joogay ahaayeen, qaarkood waa laga yaabaa inay la yaabaan islaamka qariibu ku bilowda dib u noqon doonaa. Ha, subxaana Allah, ilah waktiga hana joojin ay yidhahdaan, annagaa dhex taagan zamankii qurbada islaamka ku jiray. Maxay caddaynaysaa? Risaalada nabigu inay xaq tahay calayhi salaatu wasalaam oo rasuul ilaahi yahay. Wa mima akhbara bihi ummatahu, nabigu waxyaabaha ummadiisa uu sheegay waxaa ka mid a yacni taqaatulu turki lkufaar, in lala dagaalami doono Turkiga gaalada ah. Wa wasafahum wuxuu ku sheegay Turkigaas biannahum sigaaru lcuyuuni, inay yihiin kuwo indha yaryar, dulfu lunuuf, san gaagaaban, san gaabanoo bagafa weliba jabsan, kaana wujuuham aad wajiyadooda aad u malayso almajaan, majaan waa gaashaan, almutraqa gaashaan la garaacay, dubo inta lagu garaacay la fidiyey, gaashaanka kambirta ah. Gaashaanka qaar waa maqaar, qaar waxaa laga sameeyaa hargaha adag ee geriga oo kale la dul saarsaaray, hoosna alwaax looga dhejiyey, qaarna waa bir. Kan birta ah waa la fidiyaa, marka birtu marka la garaaco way fidaa. Wejigoodu wuxuu la mid yahay baa la yidhi ballaarka uu ballaaran yahay awgeed, sida gaashaan la tumay oo la garaacay la fidiyey. Tataarkii waa sidaa u ekaa baa la yidhaha tataar. Tataarka iyo Turkiguna waa walaalo, isku hooyo waa. Tataarku waa maquul marka iyo Turkigu isku meel bay ka yimaadeen, waa isku abtirso, waa soo kala guureen oo Turkiga reer magaal noqday, kuwaasna baadiyu ku haray. Tataarku cawaan buu ahaa. Marka wuxuu ku sheegay nebigu kuwa sankoodu gaagaaban yahay, san gaaban oo haddana jaban oo bagabsan, wejigooduna ballaaran yahay, wareega yahay, yani sida aad moodo gaashaan la garaacay oo dubbo lagu garaacay. Wa macnaa macnaha dulfu lunuuf waxaa laga wadaa dulfu lunuuf annahaa qusaar, inuu yahay mid gaagaaban. Maxaa gaaban? Sankii oo munbatixa bagafsan, yani shay musaa meel ugu ballaaran yahay oo ku naban yahay munbatixa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa taqaatulu turka, ilaa aada la dagaalantaan Turkiga. Xataa tuqaatilu turka, Turkigaasoo ah buu nabigu yidhi ciraadu lwujuuh, marka kasre laga dhigo caynka, kuwa wejiyadoodu ay yani balballaaran yihiin, sigaaru lcuyuuni, indhahooduna yaryar yihiin, dulfu lunuufi, sankooduna gaagaaban yahay, kaana wujuuhan, wejiyadooda waxaad moodaa almajaan, yacni gaashaan, almutraqat, la tumay ama la garaaco la fidiyey. Tacliiqu Dahabiy fi talkhiis buu ku sheegay, waana saxiix markii la fasirayey ereyga mutraqa. Walmajaan waxaa laga wadaa jamcu mijan. Majaan waa jamcu mijan, yani jamci marka si guud loo sheego mijan gaashaamo w mijan. Mijan waa hal xabo, majaanna waa dhowr, waa badan yihiin. Waxaa laga wadaa aturs, gaashaanka.
Araada wuxuu nabigu ka doonayaa uu ka wadaa annahu arrinku inuu yahay wujuuhan wejiyadoodu mustadiiratun inay tahay weji wareegsan oo naati'atin wijnaatuhaa naati'atin ay soo taagan tahay, waxaa soo taagan wajnaatuhaa koodadka baallada, maxaa la halkan kood miya la mise koodku waa xagee? Halkaas, halkaana halkaas dhafoorku waa dhinacan, koodkuna meesha isha ka hooseysa soo maha, halkaan ka koreyso isha maxaa la dhahaa? Ya indiriixa koodkoodaa soo taagan baa la yidhi, marka ayaa banaanka soo taagan, yani wejigeeda soo samaysan yahay. Hada macnaa kalaam albagawiy uu ku sharaxa weye fi sharxi sunna. Fa kaana min xikmati illahi wa cadlihi, waxay noqotay ilaahay xikmadiisa iyo cadaaladiisu an sallatahum inuu alla ku salliday Turkigii fi lmi'ati thalithati cashara sanadkii, yani fi lmi'ati thalithati cashara 113aad oo laga wado 1300 oo taariikhda hijrada ah. Fakharajuu waxay soo weerareen calaa ahli diyaari najdiya, ahli diyaar dadkii deganaa annajdiya, dhulka Najdi loo waa bariga jaziira alcarab. Lamaa daharat markay ka soo muuqatay dhulkaas Najdiga fiihim dhexdooda almillatu alxaniifa, diintii toosnayd, diinu tawxiid baa ka daahirtay. Mujadidkii markuu Ilahay dhulkaa ka soo saaray Maxamed Cabdilwahaab oo shirkigii iyo qabuurihii la burburiyey oo dacwada xag ka soo baxday, weerar soo qaadeen. Sacuudiga meesha uu ku yaalay iyo Turkiguna deris maaha, Shaam oo dhan baa udhexaysa. Muxuu usoo weerara? Suufi waaye shirkiga difaacaya. Suufigii kale ee joogay Xijaas, Shariif nin la odhan jiraan u dacwooday. Najdi waxaa ka soo baxay buu yidhi niman khawaarij oo dowladdaada diidan. Wuxuu la hadlayaa dowladdii suufiyada Turkiga, fariin u faray, deg deg inaad noogu soo gurmataan baanu doonaynaa, waa niman diidan awliyada in lagu tawasulo oo lagu tawaafo oo loo yeerto, inkirsan yihiin. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay tallaabo ka qaato. Dowladda adduunka ugu xoog weyneyd ba markaas caalamulislaam waxa sheegtaba suufiyada Turkiga Cuthmaaniya. Hawlihii kale ay kor ka haysay mar bay qabsatay Ruushka, marna waxay qabsatay bariga jaziira, bariga Yurub oo dhan, ilaa Austria gaareen, meesha hadda loo yaqaan waddanka Austria. Balkaniska Yurubka oo dhan bay qabsadeen, Serbia, waddankan loo yaqaan Hungary, Romania, Griiga, Bulgaria, waxaasoo dhan way qabsadeen. Nimankii xagga ku mashquulsanaa markay maqleen hal gobol oo jaziira alcarab ku yaallaa tawxiid ka dilaacay, duulaan bay soo qaadeen. Fiiri, suufigu waa markii ugu xoog badnaa suufi awood yeesho. Hadduu maanta awood yeesho ka warran saasoo kale oo dawlad suufiyaa dhisanto. Hadda calmaaniyada dhaanta markay labada isla barbar dhigo, soo ma ogidi? Calmaanigu wuxuu ku ogol yahay diintaada ku dhaqan, xabad leh ha igu ridin adiga. Calmaaniga kan kiristanka uu ogol yahay, yuhuudigu uu ogol yahay, wathanigu uu ogol yahay, muwaxidku uu ogol yahay, qof walba diintiisa ha lagu ixtiraamu dhihi, waa dimuqraadi kaafira. Kanna yoolka keliya uu leeyahay qof tawxiid wada waayo. Laba tusaale idin siinaa. Mid Beled Xaaway ka dhacday markay qabsadeen suufiyadii, Itoobiyaankii iyo mooryaantii Soomaalida soo socotay, ururkii SNF oo wadaadada laga saarayay. Waxaan filayaa ama 10 sana laga joogaa ama 9 sana umalayna. Waxaa soo weeraray Etoobiyaan kiristaan ah, suufiye ciidan dhisan oo suufiye ah oo isu yaqaana Ahlusunna Waljamaaca. Ya 10 ma gaare? 10 ma ka badan tahay? 11 sana meelahaas miya? 90 iyo ah. Oo taas hore ma sheegaya, hadda dhow baan sheegaya. Tii hore itixaadka miyaa sheegaysaa? Maya, hadda markay xarakada soo weerarayeen maxaa ma xasuustaan miya? 10 sano ama meelahaasaa laga jooga. Siday u qabsadeen ba weli u haysteen sooma mooryaanta. Suufiyaal ciidan ah, mooryaan dimuqraadiyiin oo iska qabiil rumaysan iyo kiristaan Etoobiyaan oo ciidamadii Meles Zenawi soo raacay. Dagaal adag kadib way qabsadeen meesha, waa looga baxay.
Markay qabsadeen mooryaankii qaadkiisu iska bilaabay dukaamadii inuu tago, dadka baado, wixii uu garto xoogaa uu cagajugleeyo, lacag ka qaato. Xataa qofku yaqaanay oo uu ku yaqaanay ninkaan inuu ka mid aha raggii meesha ka dagaalamaya wadaadada ah, ma taabanayo haddii xoogaa yar la siiyo. Mooryaanka col dambe oo sii fogaada ma leh. Kiristankii dowladda Itoobiyaankana waa meel bayba iska degta iyadu, warbixintii loo keenay qofkii loo keenay unba mooye, raggaana u shaqaynaya isagoo askari axwaarka ma wareegaya. Xeryahooday galeen. Jaalisuufi muxuu sameeyey? Xaafadihii buu galay, wuxuu yidhi kitaab usuulu halaatha, khud caqiidataka, kitaabka la yidhaha Fatxulmajiid, kutubta maxaa Cabdulwahaab uu ku qoran yahay gurigii lagu arko iyo cidda ku jirtaaba dambiilayaal waay. Xaafadaha la wareega. Qofkay sunno xoogaa ka dareemaan, wiilkan gar yar buu leeyahay, xoogaa cadayna waa wataa, qur-aankana waa akriya ama tajwiid buu ku akriyaa, magaalada ku dhex tooganaya. Markii dambe mooryaanta la miciin bida, wixii wadaadday magaalada jooga ama gabadhii dadkeedu ay la qabsado, mooryaan bay u yeelanaysa in adeer waxay leedahay suufiga iga fuji. Mooryaankii waa qayilaya soo baxayo booshkiisa wata, dhaaf wiil anaa aqaano, dhaaf buu dhihi. Suufiga waxaa ka celinaya mooryaanka. Isku mid iskuma dhawo. Marka suufiyadu guryihii ay gelaysa xataa marka dambe mooryaanta looga dacwoodo ka celiyey. Dhaafaa la yidhi dadka maamulkii hore soo meesha kama tegin, haa, qof magaalada jooga ma taaban kartaan, waa ina hebel hebel, waa ina hebel, ma dhaaban, ma taaban kartaan. Ka suufiyadii xanaaqeen oo waxay yidhaahdeen dadka nagu haya nimankii ay u yaqaaneen ayaga dee way fogeynayaan. Wahaabiyada waxa ku haya magaalada waxay leeyahan waa siyaasiyiinta, annaga teenna hadday tahay waa sifeyn lahayn bay dheh. Waxaa col fog marka suufiga ninkii dareen alla geliyo mooryaankan iska qayilaya camal haddii laba shilin la siiyo waa kaasii jeedaa. Haddaad xataa damcdo inaad cid u muxaadarayso wax u sheegto, suufiga kuma dhegaysanaya, laakiin mooryaanka ku dhegaysanaya. Soo ma ogid? Ku dhegaysanaya asagoo iska qayliyo, qaarkood qaabka tafuula ku ixtiraama ku dhegaysana, ha qaata ama yuusan qaadan. Waa ka col badan yahay marka suufigu mooryaanta. Waa qisada koowaad oo Soomaaliya ka dhacday. Tan labaad waxay ka dhacday Dhusamareeb. Hadda markay haysteen suufiyadu xataa masaajidada inay xireen, soo ma ogid? Masaajidadii bay xireen. Dugsi caadiya, dugsi caadiya oo qur'aan laga barto, lafdiga qur'aan keliya laga barto, Dhusamareeb waa laga xiray. Nin baa haysta wadaada, waa loo yimid, waa la dhegaystay, qiraa'adiisaa la dhegaystay. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, tajwiid buu akriyaa soo maaha? Waa nimankii xir baa la yidhi, waa nin degaanka u dhashay, waa dadkiisa iyo qaraabadiisa dooday, ma jirtay dheheen. Dugsigu hadda nagu soo gala, hadhowna maxdaa ku xiga, hadhowna ayagoo qoryo wataa ku xiga udha hala xiro. Dugsiyadii caadigaabay xireen. Dugsi suufi maa dugsi kale waa in shaafiinta laga qaado dugsigaas, qiraa'adana ta ayagu u akrin jireen la qaado. Ahay shaafiinta ma taqaanaa? Dugsiyadii suufiyada soo wada dhigan waa naqaanaa. Kaas basaa la baneeyey. Macaahid iyo diin iyo tawxiid iyo warkeedaba daa. Ayagoo muddo sida masaajidadiina xire, masaajidada qaar qashinqub baa laga dhigay Guriceel. Waxaa qabsaday mooryaantii, qoladii calmaaniyiinta ahayd baa qabsatay oo dagaalameen. Waxaa la wareegtay calmaaniyadii, kuwii gobolka Galmudug maamulka sheeganaya. Markii mooryaanku suufiyada la cayriyey, masaajidada waa la furaa, soo ma ogdin? Masaajidada la furay, dugsiyada la furay, tawxiidka la caddaa la sheegaya, qiraa'aadka caadigaa la furay. Yaa daran labadooda marka? Suufigaa daran sheekh. Haddii maanta suufi dhulkan uu maamulayo, meesha hadda calmaaniyadu ka maamusho, ma u malaynaysaa in caadi dad kitaab akhriya carada joogi lahaayeen, iyagoo dhahay walaalahan baatiin, waa idinku daba tukanaynaa, idima gaalaysiinayna, iyo inta cayriyeen masaajidkoodina qashiqub ka dhigteen, musqulaan ka dhigaynaa dheheen, musqulo weliba annaga nooma kala socona dheheen, wahaabiyo amaad awliyada tuuge, akifnaa yaquus madad yaa jiilaan amaad dhehe, maya isku midaati hal dhinac bay noo cayriyeen. Nimankaas waa ku fiican yahay arrintaas. Jadiidii la rabo inuu dareemo mushrigan yucdar yucdar, weligaaba yucdar ku hay marka adiga. Marka Ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid a markay daarta Najdi ay ka daahirtay millat alxanafiya, Wadacuu dadka ay ugu yeereen ilaa ariiqati almuxamadiya, waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay weerar ku soo qaadeen. Walaakin xasala min bacdihim, laakiin waxaa halkaa ka dhacday min bacdihim qaarkood dunuubun, dunuub baa ka dhacday muslimiinta laftigooda, dunuubtaasoo bihaa sababteeda tasallatat loogu salladay haadihi dawlati alkufriya, haadihi aldawla alkufriya. Sheikhu waa gaalaysiinaya dawla cuthmaaniya soomaalit, dowladdii suufiyadda dhisnay caalamka islaamka oo hogaaminaysa leeyahay kufaar bay ahayd, waa saxiix. Dowlad ilahay in loo sharig yeelo faafinaysa ma islaam ba? Maya. Fajara waxaa meesha ka dhacay maa huwa shay baa ka dhacay, huwa isagoo ahaaday haabitun ku sugan ama ku qoran fi alaqdaar alazaliya, qadarta asalka kitaabka looxulmaxfuudka arrin ku qoran oo Ilaahay qadaray ayaa dhacay oo muslimiinta lagu xasuuqay. Maalintay soo galeen Darciya 36 caalim bay dileen. Inta sheikh waaya maaha, ma sheega shacabka iyo askarta iyo culummada, 36 bay ka dileen. Kii la qabto xoogaa diina yaqaanaba kow, inta culimmada waaweyn baa 36. Marka iyo dadka see xasuuqeen iyo dumarkii iyo carruurtii see u galeen, suufiyadu u galeen, arrin qadarka Ilaahay ku sugan ayaa meesha ka dhacay. Wa in kaanat haba ahaata arrinkaas laa tujiizu inaanay ku bannaanayn alaxkaam asharciya, axkaamta sharciyada ma banaynayso oo in muslim la xasuuqo, laakiin axkaamta qadarka iyo kan sharciga waa kala duwan yihin. Qadarta Ilaahay waxaa ka mida wax kastoo adduunka ka dhacay, laakiin mu'min in la dilo sharciga ma ku bannaan tahay? Maya. Axkaam sharciya, axkaam alqadariya la yidhaha. Marka Ilaahay baana yaqaan xikmadda uu ka leeyahay subxaana wa tacala, wuu qadaray, wuu qadaray. Asxaabul ukhduud inay dhacdo Alla ma ogol yahay? Yani raalli ugama aha gaaladana mu'miniinta xasuuqaan, soo maaha? Qadarka Ilahay ma ka baxsan tahay? Maya. Marka arrintaas ma banaynaysa axkaamta sharciga ahi, laakiin tii qadarka ahayd bay ku dhacday. Wallahu tacaala Ilaahayna laa yus'alu lama weydiin karo camaa yafcalu wixii uu sameeyo, wahum yus'aluuna, laakiin dadka dhan waa la weydiinaya. Ilaahay qadarkiisa iyo wuxuu qadaray kulli xikmad wey, kullina xaq waay, kullina cadaalad waay. Wamtaxana alla wamtuxina dheh ahlulislaami, waa la imtixaamay ahluislaamkii biumuurin, arrimaa lagu imtixaamay, arrimahaasoo tashbahu u eg maa dakarahu shaykhulislaami, arrinkii shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay raximah llahu tacaala, uu ka sheegay fii xaadithati dhacdadii duhuuru tataari fii zamanihi, tataarkiisoo daahiradii zamankiisa uu yimid. Zamanka Ibnu Taymiya qayb ka mida tataarku soo gaaray, laakiin markan hore ee tataarku uu qabsanayo caalamkaas loo yaqaanay bariga caalam alislaamiyi, dhulkan Khawaarzim, Ibnu Taymiya maba noolayn. Webiga Siixuun markay ka soo gudbayeen qarnigii toddobaad bilowgiisii 615 bay soo gudbay, uu soo gudbay Jinkis Khan 615 taariikhda hijrada, webiga Siixuun loo yaqaan. Khawaarzim oo dhan buu soo qabsaday, Nisabuur iyo Bukhaara, Khuraasaan, yani magaalooyinka loo yaqaano Khawaarzim laftigeeda, magaaladaas caasimadii wa webi buu ku furay, gebigeeda daad baa la qaatay. Buur iyo webi waxaa udhexaysa magaalada, buur ba ag marta, buurta dhankasha webigaa ka maraya, buurtii dilaaciyu yidhi, soo dilaaciya. Markuu dadkii baabi'iyey, wixii dhuumanaya daadku hala tagay, buurtii baa la qoday, intaasoo kunoo qof baa qodaysa, waa la soo dilaaciyey, webigii baa lagu soo faruuray magaaladii, magaalada webi baa la tegey. Khawaarzim magaalo yidhi ayaa yaqaan, taariikhda ka baxday. Nisaabuurna, Bukhaarana, magaalada loo yaqaano Samarkandana, waa caalam alislaam dhulkii ugu cilmi badnaa waay, oo culamada Imaam Bukhaari iyo Muslim ka iman jireen, Tirmidi iyo Tataar baa baabi'iyey. Marka Ibnu Taymiya wuxuu dhashay uu ka qaxay, ciddoodu kala qaxday Baqdaad markuu soo gala tataarku xilliga Hoolaaku, Jinkis Khan wiilkii awowga u ahaa markuu qabsaday Baqdaad 40 sano kadib ama 35 sano kadib xilliga Jinkis Khan ayaa la qabsaday Baqdaad uu soo gaaray. Markaasaa ciddoodu la qaxday, wuxuu tegay, waxay ku tageen Sham. Holaaku kadib waa soo weerar tegey ilaa Sham oo dhan buu qabsaday, kadib Masar agtiisa lagu jebiyey. In wax la iska dhiciyaa sharafta ay leedahay ku tusinaysaa. Hal qolaa muslimiintii o dhan difaacday, caalam alislaam waa lala wareegay. Xijaaz baa hartay, Xijaazna dee dumar iyo culummo basaa joogta, Ciidan ma jiro, nidaam dawladeed kama dhisna. Xijaaz waa Maka iyo Madiina, meel cibaado loo tago oo culuma joogtay, xoogaa askaroo kala hahabaysan mooye. Dawladaha xooggooda Ciraaq iyo Shaam iyo Masar ay ka dhisnaayeen iyo Khawaarism, intii waa lasoo baabi'iyey. Masar maxaa boqortooyaa ka dhisnay? Wiil yaraa boqoraa iska joogay. Dawladdii muslimiinta markaa dadkii joogay, shacabkii iyo culimmadii baa tashaday. Suurtagal ma ahan baa la yidhi wiil yaroo boqor inuu iska celiyo Tataarkii caalamka ugu xoog. Tataarka Ruushka iyo Shiinaha waa qabsaday, caalam islaami waa soo qabsaday, waa dawladda adduunka ugu weyn. Waxaa la filaya markaa Dimashq bay qabsadeen iyo Bayt Almaqdis inay Masarba kusoo socdaan. Wiil yaroo aabbihii la dilay oo haweeney ay dishay, Ibn Aybak, Cali ibn Aybak la oran jiray, ayaa meesha boqora, 16 jir waay. Haweenka gabdhaha yararka oo laga keeno meelahaas addoommada u cayaaro, canab iska cabaa, iska daawada, adduunba war kama hayo. Meeshaan canab iyo casiir iska cabaaya. Caalamkiina waa la soo baabaa, kumanaan kun, 3 milyan ku dhawaad baa lagu dilay Baqdaad. Waa taariikh Ibn Asiir markuu qorayo, uu qoray, uu leeyahay waxay u dhigan tahay taariikhda Dajaal ama Juuj Majuuj, masiibada islaam ku dhacday waagaas. Wax iska celin la'aantaana keenaysa meel walba gacmaha la isdul saar, markaasay jareen. Laba gooroo lala dagaalamo, labada goor baa la jebiyey Tataarka. Laba gooroo si fiican loola dagaalamay, marna Balkha Kaabul baa lagula dagaalamay, marna Hamadaan meel la lagula dagaalamay, dhulkan Khuraasaan iyo Iiraan. Labada goor baa la jebiyey oo muslimiinta inta is abaabulaan, war wax iska dhicino, afka ciidda looga, laakiin aan iska dhicina yaan la heli karinba laftigeeda. Isbir baa socota, isbir waxay rabaan ha sameeyeen gaalada. Marka meeshaan la yidhaha Masar waxaa jooga marka sheikha loo yaqaano haddaba la aada caanka ah la yidhaahdo Cizzudiin ibn Cabdisalaam, sultaan alculamaa baa loo yaqaan, ayaa shacabkii shiriyey. Saan masira culamadiina waa shiriyey. Wiilkaan yarka abuu yidhi intuu joogo maxba iskama dhicin karno. Dowladda waxaa haysta marka ciidamada xukuma mamaalik, nin addoon soo ahaan jiray oo lasoo gatay, Sayfudiin Quds. Waxaana ka soo horjeeda dowladda mid kaleo mamaaliga oo banaanka u baxay oo asna yidhaahdo Bebras, Ruknudiin Bebras. Labadaa nin in la mideeyo, la isu keeno, dowladda boqorka yarkaa meesha laga saaro, culammadii saasay alifeen. Waa laisu tegey, waa yahay baa la yidhi. Ninkii baa loo tegey Qutus, dowladdana la wareegtaan rabnaa bay dheh. Inaan inqilaabo ma rabo yidhi, inqilaab baa waddankan kusoo baaba'ay, marka inqilaab ma rabo yidhi aniga. Ma inqilaabaysa, annagaa inqilaabay dheh, culamada dhays. Waayo adinka u tagu yidhi. Wiilkii yaraa baa loo yimi, waxaan rabnaa baa la xukunka inaan wareejo alle, adna jasiirad Alexandri ku taallaan ku dejinaynaa, kaydkaaga waxaad cuni lahayd dhowr sanoo dambena waa kuu siinaynaa, gabdhaha yararkood qabto iyo xaasaskaaga waxaa waa kuu kaxaynaynaa, meeshaasna canabkaaga iyo tufaaxaagan kugu geynayna iyo farmaajadaada waxaad cunayso. Farmaajo baa hala cunaa la yidhahda, ya nin baa la yaqaana halkaan bahal caanaha laga sameeya la yidhahda farmaajo. Marka wuu diiday, marka wuu istaagay sheikha, wuxuu ku yidhi Cizudiin ibn Cabdisalaam, adigii ciidankaan iskaga kin dhex baxaynaa, marka haddii la inqilaab waa la dilaya, wuu ogyahay. Kaasuu yidhi dhexdeena ka baxa, waxay ka qaadeen ma arkaya qasrigan aabbahay baan kala wareegay buu yidhi. Markay culimmadii sii socdeen baa baqeen, marka markaasuu ka daba tego u yeeray, maxaad ii siinaysaan buu yidhi. Jawharadaan kuu raraynaa, doon dhan baan kuu buuxinaynaa. Waxba kama qabo yidhi. Hal doonaa loo raray nabaday. Cizudiin waxaa la keenay meesha ninkii ciidamada haystay, Sayfudiin Quds. Dagaal baa loo baahan yahay hadda, xilli dagaal waay, xilli canab iyo casiir maaha. Ninkii kalena fariin baa loo ka soo horjeeday, labadaa lasu keenay, waa la heshiisiyey. Culamada heshiiska nina madaxweyne laga dhigay, nin ku-xigeen baa laga dhigay. Culamada inqilaabka ridays culamo kartila ma aha, kuwaan canabka cunay, kuwaan u sacbatumaya taaquudka maaha, culamo kufaar in la iska dhiciyo rumaysan wa. Markii labadii nin la diyaariyey, dowladdii la dhisay, ayay Tataarkiina soo duuleen. Kuwaan ma military waa nimanka, ma fadhinayna dhehen anaga. Waraaq buu soo diray Tataarka, wuxuu yidhi waxaa idinku soo idin soo socdo yidhi ciidan laga abuuray carada Ilaahay, isagaa iska wada. Ciidankeennu waa sida daadkao kale u yidhi, meeshaan soo gaarnana waxba kama reebno, intaanan idiin imaan isdhiiba, iska baaba'a. Sidii Baqdaad u galna waa ogtihiin, Dimashaqaan u galnay, Miya Faarqiin, magaalo hebla, magaalooyinkii buu sheeg sheegaya, Xalab oo kale dad bay ku xasuuqeen.
Nimankii ergada waday, fariinta waday, afar bay ahaayeen, mid yar buu ka reebay, Sayfudiin Quds, saddexdii kale qoortu ka. Tataar weligood lama dilin, ergana ma galaan be. Ninkaana erge heshiis idinkama dhexayn oo dad buu soo laayey, haddana wuxuu kugu hanjabaya adiga iyo aabbaha waa ku dilaya. Kan erge lama dhaho. Isdiib baan kuugu imid, hadda igu wareeji maamulka. Saddex afar baa, saddex baa laga dilay, kii ugu yaraa saddexdaa madaxyadoodaa loogu riday sanduuq u geelay ciddii. Waxaa loo geeyay nin la ohan jiray Kadbuqaa, wakiilkii Hoolaaki oo Shaam ee madaxyadii loo geeyey. Waa nin 40 sano leynaya muslimiinta, xanaaq buu kusoo dhaqaaqay, hataa ciidankiisa ma ratibin, ma nidaamin, soo qaqabtu yidhi Masar oo dhan hala ruugo. Nimankaan waa soo dhaqaaqan, Caynu Jaaluud bay ku sugayeen, waa buuro wareegsan oo sida isha u samaysan oo kale, yaa kor iyo hoos iyo dhinacyada laga sii degay. Hal maalin buu dagaalkaas socday, wuxuuna ku dhammaaday nasri Ilaahay uu siiyey muslimiinta. Maalin jimcaha buu dhacay, bisha Ramadaan 25-keeda. Dadka ducafada ah, haweenkii iyo odayaashii iyo masaakiintii o dhan, waxaa la Ilaahay barya, tuga baryo, la ciiska iyo nasriga yaa bixiye Allah. In Tataar la jebin karo looma haysanba, looma haysan. Markaasa inta la jebiyey fuluulkooda, ciidankii cararaya Baqdaad orod ku galay. Kadbuqaa madaxiisa inta la gooyey, asaga wiilkiisa sanduuq loogu rido Holaako, hadiyad. Holaako wuxuu fadhiyaa Hamadaan, Iiraan buu fadhiyaa. Masar ma la qabta buu leey, inta khamri ka dhargo ma la qabto. Sanduuq waa loo keenay odaygii uu meesha u diray oo Jinkiskhan la shaqayn jiray. Ninka meesha lagu dilay waa la taliyihii Jinkiskhan 40 sano ka hor, boqorkii aasaasay iyo baalkii Tataarkao dhan iyo Mongoolki. Dhiikar buu dhintaa le Holaakana. Markuu arkay buu naxay, maskaxdiis ku dhuftay, waa bararay, 2 maalmood buu jiifay, saddex waa dhintay. Naagtiisaa la wareegtay xukunka. Kadib waa iska qaxeen, cagtooda Ilaahay duleeyey. Wax iska dhicintu sharaf waay marka. Wahum Tataarku waa baadiyatu Turk, Turkiga reer baadiyahooda waayo Tataarku, gobolka Mongolia la yidhahda degaan ee u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Fanaasaba, waxaa munaasab a weeye, fanaasibun, waxaa munaasaba an nadkura, inaan sheegno, bacda kalaamihi, qaar ka mid ah hadalladiisii Ibnu Taymiya uu kaga warramayey Tataarkii iyo siday ummaddii muslimiinta iyo caalamulislaami u galeen muddo ka badan 50 sano ku dhawaada. Marka insha Allah hadalka sheikha beritolan bilaabi doonaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.